Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Shirkani oo muddo 2 maalmooda socon doona ayaa diiradda lagu saarayaa qorshayaasha hortabinta u leh dowladda, oo ay ugu horeyso xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Sida madaxtooyadu sheegtay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa shirkani ku faaqidi doona dhammaystirka dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka, adkeynta amniga dalka, dhisidda garsoor sal adag leh, xal u helidda abaaraha iyo diyaarinta doorashooyinka dalka. Waa shirkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeesho Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna ku soo aadayaa xilli la filayo maalmaha soo socda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.